الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Daha, aayadda 111. Qaala tacaala: وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. وعنت الوجوه، wejiyaalka ayaa khushuucay, liraxmaani, ala raxmaani ay u khushuuceen. وعنت الوجوه, wejiyaalka ayaa khushuucay, lilxayi, alla nool, alqayuumi, qumitaan badan. Waqad khaaba, xaqiiqi waxaa hoogay, man qof ayaa hoogay, xamala qaaday, dulman, dembi qaaday. وعنت الوجوه, wejiyaalka ayaa khushuucay. Wakhashacat alaswaatu iyo وعنت الوجوه macin ahaan waa isku mid. Kaas waxaa la sheegay shanqarta maantay dadka bidhaantoodaaba khushuucsan oo isdhiibay, mu'min iyo mushrik iyo munaafiq kulli allaa la isu dhiibay, ilaan wax loogu gabado. Beenbeenta adduunku waa ka dhamaatay meeshaas. Lilxayi alqayuumi, alla nool ee qumitaan badan. Alxay waa macruufa, al waa uu nool yahay, qayuumna qumitaan badan oo khalaa'iqdiisa maamula, mid nool, mid dhintay, mid gaajoon, mid dhergin, mid khaniya, mid faqiira, kulligood asaga uun wax kala siisiiya, maamula. Waqad khaaba man xamala dulma, xaqiiqa waxaa hoogay qofkii xambaarsaday dulmi. Dulmigan waxa ugu weyn kufriga ugu weyn. Waman yacmal, qofkii camal fala, min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsaneed camal fala, wa huwa asagoo mu'minun, xaqa rumeeyey, falaa yakhaafu, qofkaas kama baqaayo, dulman, gardara kama baqaayo in la gardaraysto, walaa hadman, naaqisin kama baqa ajrigiis la yareeyo. Waman yacmal min asaalixaati, mandan waxaa la yidhaha mawsuul mushtarag ah, hal qof, laba qof, haweeney ee rag, kulligood waa man. Idan rag ha ahaado, bilcaan ha ahaato, qofkii camal fala soo mu'mina kama cabsi qabo wuxuusan lahayn in dusha laga saaro, loo dulmiyo, kaman cabsi qabo ajar uu lahaa in laga dulmiyo, laga qaato. Wakadhalika anzalnaahu qur'aanan carabiya, قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. Wakadhalika, sidaas oo kale ayaan, anzalnaahu, qur'aanka aan u soo dejinay, qur'aan asoo qur'aan carabiyan, carabi loo nisbeeyey. Wasarafnaa, waan kala rogrognay, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, min alwaciidi, goodiga xaggiisa ayaan ka rogrognay, min alwaciidi, goodiga xaggiisaan rogrognay, lacallahum, mudnaantooda xaqiiqa ahaan, yattaquuna, inay alla ka baqaan, oo yuxdithu mis inuu u soo kordhiyo, lahum, dadka, dikran, waanu inuu u soo kordhiyo. Wakadaalika micnaheeda macnaha sidii aan u soo dejinay dadkii hore waxyiga aan ugu soo dejinay oo kale, intii nabi lasoo sheegay, saasoo kalen anzalnaahu, qur'aanka aan usoo dejinay, qur'aanan carabiya, asoo qur'aana haddana carabi loo nisbay, waa wax la akhriyo haddana carabiya. Wasarafnaa fiihi min alwaciidi, waan rogrognay oon badinay oo nooc nooca ka dhignay, min alwaciidi, goodigii, goodi nooc nooca la rogrogay ayaan ka badinay. Maxuu yeelnay? Cillo way tan kelimadan, lacallahum yattaquun, inay alla ka baqaan mudnaantooda. Xaqiiq ahaan waxaa la rabaa inay alla ka baqaan intaas markay maqleen, oo yuxdithu lahum dikra, haddii kaleba u soo kordhiyo waano u soo kordhiyo. Fatacaala Allahu, al ayaa sarreeya, almeliku, boqora, alxaqu oo xaqa. Walaa tacjal, ha degdegin, bilqur'aani, qur'aanka hala degdegin, min qabl an yuqda, intaan la xukminin, ilayka, xaggaaga.
Waxyuhu waxyigiis intaan la xukminin ha ku degdegin. Waqul dheh: rabbi rabbow, zidnii ii kordhi, cilman aqoon ii kordhi ku dheh. Fatacaala allahu almaliku alxaq, fatacaala allahu almaliku alxaq. Alla ayaa sarreeya oo boqor een xaqa. Inta boqor oo dhan asaa u boqorsan, kulligood waa malikulmuluuk. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh. Qur'aanka intaan waxyigiis la dhammaystirin oon la taam yeelin ha ku degdegin. Waqul rabbi zidnii cilma ku dheh, allu cilmi ii ziyaadi ku dheh. Aayaddan waxay waafaqsan tahay aayaddii suuratulqiyaama dhehaysay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Carabkaa ha ku dhaqdhaqaajinin qur'aanka, annakaa kuu kulminayna kuguna dul akrinayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan loo dhammayninba waxyaga, intaan loo dhammayninba malagow ka daba akrin jiray. Markaasaa layidhi: saasa yeelin, sug intuu ka dhammaanayo sug. Ayaddan waxay tilmaamaysaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku dadaali jiray qur'aanka inuu qabto. Waxaa kaloo noo sheegaysaa qofkii ahaa caalimka adduunka, mucallimkiis Jibriil ahaa, Jibriil uu Alla ka soo qaadaya cilmiga, in la amray inuu codsado cilmi badi, inuu Alla u kordhiyo cilmiga. Idan cilmi inaan laga dhargeynin, uusan yool lahayn ilaa gaayadiisu Allah ay gaarto. Waqul rabbi zidnii cilma. Cilmaan bartay ahaan looma fadhiisanayo, qof kasta waa inuu doono cilmiga. Walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casmaa. Walaqad cahidnaa, xaqiiqi waan la ballanay, ilaa aadama, aadaman la ballanay, min qabla horhaan, waa intuusan geed cunin. Fanasiya, wuu halmaamay cahdigii. Walam najid, ma helin, lahu aadam kama helin, casman dulqaad kama helin. Walaqad cahidnaa ilaa aadama min qabl, Alla wuxuu leeyahay Aadam ayaan la ballanay intuusan geed cuninba. Fanasiya, laakiin wuu halmaamay. Oo ballanka muxuu ahaa? Qulnaa yaa aadamu ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqaa ayaa loo yidhi horaanba intuusan geed cunin. Laakiin sujuudka uu diido oo colaadiyey, fanasiya, laakiin waa halmaamay Aadam. Iska jir ayaa li shaydaan, wuu iska halmaamay. Aakhir dambe godka ugu soo galay, waatuu ka soo saaray jannada sababtii isaga uu u shirqool maleegay daraaddeed. Walam najid lahu casma, dulqaad ma aanan ka helino dhibkii iyo shirqoolka u maleegay inuu u dulqaato, ka sabro uu iska dhaafo, ka baxo warkiisa ma yeelin. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Waid waqti xus yaa nabiy Allah, qulnaa aan ku nidhi, lilmalaa'ikati malaa'igta aan ku nidhi, usjuduu sujuudan ku nidhi, liaadama aadam u sujuudan ku nidhi, fasajaduu way sujuudeen, ilaa ibliisa ibliis ma ogee, abaa waa diiday. Waid qulna lilmalaa'ikati isjuduu, alle amarkanuu amraay malaa'igta waa amar xaggiisa ka yimid oo amar wujuuba. Amarka dan saarif loo helin wujuub waay, waa waajib ayagaa la saaray. Waa alla ayaa loo sujuudayaa, laakiin asaa lagu salaamaya. Weliba tukushadan sujuudkan loo sujuuday Aadam wuxuu ka xeel dheer yahay sujuudka loo sujuudo Kacbada. Maxaa yeelay waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra masjid alxaraam. Fawalluu macnaha lafdiga waxa fawalluu wujuuhakum shadra almasjid alxaraam, waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra, xaggiis baa layidhi u tukada, laakiin meesha naftiis u sujuudo waay. Fasajaduu, usjuduu liaadama waa u sujuuda asaga saa lagu salaama, lagu soo dhaweynayaa. Waa heerka ugu dambeeyey, waa sharafkii ugu weynaa, waa malaa'igtii oo ahayd Ilaahay khalaa'iqdiis kuwii ugu fadliga badnaa waktigaas isaga ayaa la yidhi u sujuuda. Fasajaduu ilaa ibliisa abaa, kul way sujuudeen, ibliis ma ogiye. Markii la weydiiyena ana khayru minhu khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tin kuu yidhi. Idib darro, kibir.
Markii sujuudka uu diiday uu Alla ogaaday, horta wuu ogaay inuu colaadiyey ninkan, waa looga degay Aadam. Waxaa li Aadamow, ninkan iska jir. Faqulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haada kani caduwan waa cadow, laka aduu cadow kuu yahay, walizawjika xaaskaagan cadow u yahay, ee falaa yukhrijannakuma, yuuna idinka saarin, min aljannati, jannada yuuna idinka saarin, oo fatashqa aad dhibtooto. Maxaa yeelay ina laka, adigu waxaad leedahay intaad jannada ku jirto, anlaa tajuuca, inaadan gaajoonin, fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda, walaa tacraa, aadan caradin, wa annaka adiga laa tadma'u, ma oomaysid, fiiha jannada dhexdeeda, walaa tadxaa, ma qoraxaysanaysid. Faqulnaa yaa Aadamu ina haada caduwun lak. Waxaa la horta Aadamu, ninkaa isku jir, cadow kuu yahay, iyo walizawjika, falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Waxaa layidhi yuuna idinka saarin jannadu, aad dhibtooto markaas. Fatashqaa asaa loogu gaar yeelay, ayada aawe lalama hadlin. Maxaa yeelay haweenka badanaa ictibaar fiican male cinda arijaal, ictibaar fiican male. Asi ka yeela la hadlay, liannahu biilka iyo kharajka zoojkuu saaran yahay. Duruufo kale inay yimaadaan ma ogiye, awalan asaga xambaaraya, awalan asaga xambaaraya. Markaasaa la yidhi waad rafaadaysaa jannadan, yuuna idinka saari ninkan. Haye, jannada markuu ku jira muxuu lahaa oo faa'iide ah? Anna laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacara. Waxaad leedahay inta jannada ku jirto inaadan gaajoonin, aadan arridin. Anlaa tajuuca, anna waa masdariyo, laadan waa sil tawkiid. Marka maxaad leedahay? Ina laka cadama aljuuci fiiha wa cadama alcuraa, baahi la'aan iyo arad la'aan aad leedihin. Dhar ma u baahnaysid, raashin ma u baahnaysid, markaas waa dherganta, waxba ma waynaysid, waxba ma waynaysid. Waa maxaa kale? Wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Adiga Aadam haddaad tahay, ma oomaysid jannada dhexdeeda, mana kululaanaysid, ilaa oonkii kuleelka waa iswadaan. Awal maxaa la soo sheegay? Dhar i baahi waa iswadaanoo, waxaa la yidhaahaaba dhar i dhuuni waa iswadaan. Meeshana kuleyl iyo oon waa iswadaan, kulligood waxaa la yidhi kuma taabanayaan. Haye, Aadam iska reebay ninkii, ma iska dhiciyey mas waa ka adkaaday? Waa ka adkaaday. Fawaswasa ilayhi shaytaanu faqaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Faakalaa minha fabadat lahumaa saw'aatuhumaa wadafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Fawaswasa, waa u waswaasiyey shaydaan. Fawaswasa, waa waswaasi, ilayhi ilaa Aadam ashaydaanu, shaydaan ayaa waswaasiyey. Qaala, wuxuu yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, maku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, waarataydii geedeed maku tusaa, wa mulkin, boqortooy geedeed maku tusaa, laa yablaa, aan duugo weynin? Itus. Waa tusay. Fa akala, way cuneen, minhaa, geedii ka cuneen. Fabadad, waxa u muuqatay, lahumaa, ayagii, saw-aatuhumaa, cawradooda ayaa u muuqatay. Wadafiqaa, waxay gudagaleen labadii, yakhsifaani, inay isku dhedhejiyaan, isku nabnabaan, calayhimaa ay liajlihimaa, labadii cawrad daraadooda, min waraqi ljannati, jannada caleenteeda inay isku dhedhejiyaan ay bilaaween. Wacasaa Aadamu, Aadam ayaa caasiyey, rabbahu, rabbigiisa ayuu caasiyey. Fawaswasa ilayhi shaydaanu, shaydaani waswaasiyey. Geedan markii la cunayo shaydaan miyuu ku dhex jiray meesha? Maya, kuma dhex jirin, laakiin wuu waswaasiyey. Annaka markuuna waswaasinayo miyaan aragnaa? Maya. Waswasada uu nagu dhibo oo kale ayuu asagana la galay. Qaar ba waxay dhahayaan abeesa afku kala qaadoo liqdayo jannad intay gelisay ku dhex matagtay, laakiin maya, kaas rasmi ma aha, looma hayo daliil, looma hayo xadiisna, looma hayo. Waa uun waxaa laga yaaba inay sheekadaas inay Israa'iilaad tahay ay u dhowdahay, Israa'iilaad inay tahay ay u dhowdahay. Xaqiiqdii waa inuu waswaas isticmaalay. Muxuu ku hadlay? Qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Wuxuu yidhi, Aadamow, ma ku tusaa geed haddii la cuno lagu waaraayo, lagu gaarayaan boqortooyo aan baaliyoowin? Haye, shajarat alkhuldi jannadayba ku taalaaba, jannada ku dhex jiraa.
Muxuu ku falayaa marka waaritii kale iyo boqortooyo aan duugoowin yuu boqor u noqdaa. Jannadu iyo islaantiisa joogaane yuu boqor u noqdaa. Waa shaydaan waswasadiisa waa. Waayahay, fa akala minha, way ka cuneen. Meesha waxaa muuqata ragga intuuba dhex joogo raggeeda, islaanta zawjada zawjkeedu intay la joogto ictibaaro male. Maxaa yeelay fa waswasa ilayhi ayaa layidhi, ilayhimaa lama dhihin. Haye, markuu la hadlaayayna Aadam buu la hadlay. Qaala yaa Aadamu hal adulluka buu yidhi, Aadamo ma ku tusaa geed haddii la cuno la waaraayo? Waa ka dhaadhiciyey, waa diideen, laakiin faqasama lahumaa inii lakumaa lamin annaasixiin. Waa u dhaartay, idin nasiixinayaa buu ku dhaartay oo beentiisa ah. Way cuneen. Faakala minha fabadad lahumaa sawaatuhumaa, waxa u daahirtay cawradooda. Mid midka kale qubalkiisa duburkiisu arkay, kolka hore isma arkayn. Maxaa ku daboolnaa? Iftiinka qoraxda ku daboolan mid lamida ayaa ku daboolan. Qof kastaaba qof kale ishiis ma qabanaynin. Qol kale wuxuu leeyahay cijada qolofta saaran oo kale jirkooda dhan saarnaa oo dabaysha iyo qoraxda waxba ma dhibaynin, waxba ma dhibaynin. Markii geeda ay dhadhamiyeen waxay dhahan mululuq, jirkii oo daciifa, qorax iyo dabayl aan u adkaysan karin ee banaanka usoo baxay oo dhar u baahan. Haye, maxay sameeyaan? Dhar intee laga helayaa? Wadafiqa yaksifaani calayhima, waxay bilaabeen inay isku dhedhejiyaan korkooda. Calayhimaa laba fasira ku jirto. Calayhima ay liajlihimaa, cawradii daraaddeeda. Haddii kale calayhimaa naftoodaba inay isku dhedhejiyaan min waraqil janna, geedii caleenteeda, jannadii caleenteeda. Calayhimaa ay liajlihimaa, liajli alcawra, mise calayhimaa dushoodaba. Cawra ayaa fiican, liannahu dush wax layskama saaro, xabadka wax layskama saaro, laakiin ayada shani qaataa la yidhi, naaskan mid, naaskan mid, horay horay laba, gadaal hal caleemaha. Laakiin asaga wuxuu qaatay saddex xabo, saddex xabo qaatay, sida ay kutubtu tafaasiirtu ay sheegto, laakiin xaqiiqa Allahu yaclam. Laakiin waxaa la hubaa inay caleen isku dhadhajiyeen. Caleentiina in yar kadib waayba engegtayba, ilan jannada laga soo baxay. Wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa, Aadam rabbigiisu caasiyey wuuna baadiyooway. Amarkii la siiyey wuu ka baxay, amarkii la siiyey wuu ka baxay oo shaydaan uu adeecay, geedda laga reebo cunay. Waxaa jirto Nabiyullaahi Muusa iyo Aadam inay is arkeen. Uu Nabi Muuse aaday Aadam: "Awowe, barwaaqadii, jannadii, raaxadii adaa naga soo saaray, maxaad noo yeeshay?" Markaasuu yidhi: "Muusow, Towreed ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa aqaanaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Goormaa la qoray?" "Intaan lagu uumin 40 sano ka hor." Markaasuu yidhi: "Wacasa Aadamu rabbahu faqawaa, ma ku aragtay? Wacasa Aadamu rabbahu faqawaa, ma ku aragtay? Aadam Allahiisu caasiyey wuuna lumay, ma ku aragtay?" "Haa," buu yidhi. Idan wuxuu yidhi: "Ha igu eedin waxaan aniga aanan falin, maqaadir al azaliya, wax soo maray oo min Allaahi, ha igu eedin aniga." Marka taas nafteed waa la daro. Waxaa la yidhaahaa qofka hadduu dembi galo, Alla ii qadar uguma baxsanayo. Mithaal, khamri isku daldalay, maxaa jiraa la yidhi? Alla ii qoray. Neef wuxuu qashay oo doofaar ah, har maxaa jira? Neenka Alla ii qadaray. Qofuu dilay, Alla ii maya. Ta laguma baxsanayo, mana laga yeelayo, mana laga aqbalayo. Dembiga dushiisa waay. Goormaa laga aqbalaa? Dembigaas markuu ka baxa kadib yaa laga aqbalaa. Qofuu dilay waa ka tawbad keenay, waa hagaagay, Allah igu qaaday ma ogay inaan dilo ma rabin, waa dhihi karaa bacda tawba. Asiga hadda bacda tawba way. Markuu saas dhahaayo, markuu dhahaayo amar Allah igu eedan uu dhahaayo bacda tawba waay. Tii markay dhacday oo geedii cunay kadib, thuma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Tuma markaa kadib ijtabaahu Aadam, waa waxaa doortay rabbuhu, rabbigiisaa doortay, fataaba waa ka towbad aqbalay, caleyhi asagoo korkiisa waa uu ka towbad aqbalay, waa hadda wuuna hanuuniyey. Fajtabaahu asag un baa la sheegay, ayada aawi male. Meesha tafaasiirta waxay leeyihiin haweeneyda dunuubta u fudud, laakiin ragga Fudeedka ayada ay ku gelayso kuma gelayso dunuubta fudeedka ay ku gelayso, liannahu salaad la'aanta, soon la'aanta, Qur'aan akhris la'aanta, cibaadada aqlabkeeda haweeneydu bilcaanta way dayacdaa, laakiin ragga maya. Awalay saas ahayd. Fajtabaahu rabbuhu, ilaahaygiisa doortay, Aadama Allahiisa doortay, Xaawaa laga aamusa iyadu. Saa dareed waxaa la yidhaahaa dunuubta si sahlan ay ku gashaa bilcaanta, laakiin ragga maya. Rag waa dembaabaya, laakiin dunuubta fudeedka ayada ay ku gasho ragga kuma gelaayo. Maca daalika haddana dunuub waaweyn uu sameeya asaga, waxbuu dilaa, waxbuu dhacaa. Id wax ma dili karto, waxna ma dhici karto, waa iska daciifad, laakiin asbaabtii waaweyneed ayaa ka wareegsan oo loogu wareegin lahaa dembiga, ajarka lagu gaari lahaa. Waayahay, markii cuneen oo Al u towbad keenay, "Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin" uu yidhi. Allo haddaadan noo naxariisinin, noo dhaafin, waan khasaareen, allo noo dhaaf. Dalamnaa wilaas jamaacu isticmaalay, maca daalika asagoo keligii unbaa hadda la sheegay. Markaa kadib Al waa ka towbad aqbalay. Markii laga towbad aqbalay, maxaa lagu sameeyey? Meesha iska daa, iska joog maa la yidhi? Maya. Qaala hbidaa minhaa jamiica bacdukum libacdin caduw faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadil walaa yashqa. Qaala wuxuu yidhi Alle, ihbidaa, hoobta, minha, jannadii ka hoobta horta, jamiican xaalatiin kuwo dhan, mujtamiciina, bacdukum qaarkiinina libacdin bacdi kale caduwn col u yahay, col u yahay. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii xaggayga, hudan hanuun hadduu idinka yimaado, faman qofkii ittabaca raaca hudaaya hanuunkayga raaca, falaa yadilu ma dhumaayo adduunka, walaa yashqaa mana dhurdarsanayo aakharo. Qaala hbidaa minha jamiica, waxaa layidhi hoobta jannada ka hoobta jamiican. Jamiican waa laba qof. Maxaa jamiican loo leeyahay? Waxaa jamiican loo leeyahay ayad iyo waxay xambaarsan yihiin owlaadda ay wataan, waa dhabarkooda ku jirto. Bacdukum libacdin caduw, idinkoo qaarkiina qaarkan cadow waa cadowgee. Aadamiyiinta naf ahaantooda isdagaali doona, mushrik iyo mu'min ay u dagaalami doonaan? Maya. Ibliis owlaadiisa iyo Aadam owlaadiisa cola, labadaba labada waa jiraan. Ibliis owlaadiisa iyo Aadam owlaadiisa geeska gees waa col, waa abadkood. Mu'miniinta iyo mushrikiintana col waa, colka la sheekaas waa. Haye, see looga badbaadaya colkaas? See loo daminaayo? Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Hadduu idin yimaado aniga xaggayga hanuun, hadduu idinka yimaado, waa imaa ya'tiyanakum, maada waa sila iyo tawkiid, wa in ya'tiyanakum waay, maada waa sila iyo tawkiid, icraab male oo quman. Marka waxay tahay un lafdiga dhabtiisa oo xagga icraabta markii la dhaho, fa in ya'tiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadil walaa yashqa. Qof hadduu idin yimaado hanuun xaggayga, hadduu idinka yimaado hanuunkaas, qofkii raaca ma lumaayo fi dunya, ma dhurdarsanay aakharan, cadaab ma gelaayo. Wa ama qofkii diidi soo maaha. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitahaa wakadalika alyawma tunsaa. Waman acrada, qofka ka jeedsado, can dikrii, qur'aankayga ka jeedsado, fa ina lahu, qofkaas wuxuu leeyahay, maciishata, nolol leeyahay, dankan ciriiriya. Wanaxshuruhu, waan kulminaynaa qofka asaga, yowma alqiyaamati, qiyaam maalinteeda dadka lu kulminayna, maxsharkaan keenaynaa, acmaa, isagoo aragla. Qaala wuxuu dhahaa qofka asaga ah, qaala wuxuu dhahay, wuxuu dhihi doonaa waa, rabbi rabbow, lima maxay baa xashartani aad ii kulmisay, acmaa anuu aragla, waqad kuntu xaqiiqa waxaan ahaaday basiira mid wax arka. Qaala wuxuu yidhi Allah, kadalika amru, kadalika alamru, amarka, kadalika waa sidaas, atadka waxaa kuu timid, aayatun aayadayn ayaa kuu timid, fanasiitaha waad halmaantay, wakadalika sidaasoo kale ayaa alyawma maantay tunsaa lagu halmaamaya. Waayahay, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka ka jeedsada qur'aankayga wuxuu leeyahay adduunyada nolol cidhiidhiya. Waxaa suurta gashaa inuu ladan yahay, uu baabuur leeyahay, uu dukaano leeyahay, Aad u qabooban yahay suurto gasha. Maca dalik waxaa leeyahay noloshiisa waa cidhiidhi. Maxay cidhiidhi ku noqotay? Waxay ku noqotay nolosha waxyaalaha ay kasabto dhan ayaa wax u keenayan, cidhiidhi ay u keenayaan, cidhiidhi ay u keenayaan. Kufriga, dembiga, ijraamka kulligeed intuuba nool yahay, intuu kasbanaayo waa in isaga cadaab ku ah, kaanama asoo cidhiidhi ku noolo la mid yahay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qiyaamana waxaa la kulminaya asoo indhala. Aayadan waxay shaabahdaa ah Suuratu Zukhruf, aayad idhahaysay: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Qofkii ka jeedsada Alle xuskiisa iyo Qur'aankiisa, waxaan ku sallidaynaa shaydaan, isagaasoo la xidhiidhaba, maba ka faqaayaba. Kan waxaa leeyahay fa ina lahu maciishatan danka, shaydaanaa hogaamiyaba. Markii asoo indhala-aanan qiyaamo la keene eetama, wuxuu leeyahay: Allow, maxaad ii yeeshay sidaan? Adduunka markaan joogo indhan qabay, maxay sidaan? Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Adduunka intaan joogo indhan qabay. Markaasa la leeyahay: kadalika atadka aayaatuna, kadalika alamru kadalika. Horta amarku waa sidaas, sidaas ayaa kuu qadara, saasaad ku xukman tahay. Atadka aayaatuna fanasiitaha. Tan waa ciladeeda jumladan. Aayaddaynaa kuu timid, waad halmaantay. Wakadalika alyawma tunsa, maantana waa lagu halmaamayaa. Aayaddaynaa kuu timid, waad halmaantood ka tagtay, ma ku dhaqmin. Wakadalika alyawma tunsa, maantana saasoo kale waa lagu halmaama, waan lagaa tegayaa. All wax ma halmaamo, laakiin lafdigan waa mujaanaso. Waxay la mid tahay fajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha oo kale. Fajazaau sayi'atin, xumaan abaalkeeda, sayi'atu mithluhaa, xumaan ayd oo kale wa. Qofka haddii walaalkiisa la dilo, asagan qofka asagan kii wax dilay oo dilo, sayi ma aha, mujaazaad waa, laakiin bidhaanteeda waa sayi'a. Idan waa mujaazaad, ma ogiye al wax ma halmaamo. Wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbihi walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Wakadalika, sidaasoo kale ayaan, najzi ujaazina, man qofan saa ujaazina, lam yu'min aan rumaynin, biaayaati rabbihi, alla aayadiisan rumayn. Wakadalika, sidaas oo kale ayaan, najzi ujazaynaa, man qofan saas ujazaynaa, asrafa xadgudbay oo dunuub fara badan la yimid oo walam yu'min aan rumaynin, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayadiis aan rumaynin, saasan u galnaa. Walaa cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeed ayaa ashadu darnaansha badan, wa abqaa joogta ahaansha badan. Kan adduunka waa laga dhimanaa mase waab lagaa qaada, ama kan aakhir ebedkiis waa ku laazim, walciyaadu billah. Wakadalika najzi man asrafa, saasaan u jazaynaa qofkii xadgudba. Israaf waxaa la yidhaahaa qofka soohintii loo dhigay hadduu ka tallaabo, musrif waa. Waxaa loogu talagalay al inuu caabudo, keyrkiisu caabuday, xuduuddii loo dhigay ka tallaabay, idan wuu xadgudbay, xuduuddiisuu ka tallaabay wa. Walam yu'min biaayaati rabbih, aayaddii allan aan rumaynin, idan xaqu ka indhabeelay, sooma ka dhegabeelayna, markaas abaalkiis laga dhigay in asagana la kulmayo aso indhala-aana. Wala cadaabu alaakhirati ashad wa abqa, cadaabka aakharo ayaa darnaansho badan, baaqi ahaashana badanna. Kan adduunka waa lagaa qaadi karaa, haddii kalaba waad ka dhiman kartaa, kan aakhare laakiin maya. Aayaddan waxay tilmaamaysaa qof kasta xuduudii loo dhigay hadduu ka tallaabo, cadaabkiisa inuu yahay fi laakhira. Walcadaabu alaakhirati ashaddu abqa. Xuduuda loo dhigay, banu aadana tahay, salaada lagu saare, haddaad ka tagto abaalka waa kaa. Soonaa lagu saare, haddaad ka tagto abaalka waa kaa. Ma aha un qofka gaalka oo mujrimka keligii ma aha. Qof kastaa xuduudii laga rabay ka tallaabo, hadduu doono muslim ha ahaado, hadduusan ka towbadkeenin hadhow waa laga soo goynaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka waa sidaasoo ka gabasho ma leh ilaa bitawba. Afalam yahdi lahum kam ahlaknaa qablahum min alquruuni yamshuuna fi masaakinihim. Afalam yahdi, miyuuna u caddaanin, lahum ayaga, kam ahlagnaa, kam ay kathiiran in badan, Ahlagnaa, inaan halaagnay, qablahum, hortood inaan halaagnay, oo min alquruuni, qarniyaalah, yamshuuna, ayagoo socda inaan halaagnay, fii masaakinihim, guryahooda iska dhex maraya. Ina fii daalika, kaagaas fiigii waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamad ayaa ku sugan loo daliishado Alla awoodiisa, waxdaanidiisa, liulinuhaa, aqliga ku saaxiibka ay ugu sugan tahay. Awalam yahdi lahum, yahdi hidaayada laba qeyb waa hidaayatulbayaan iyo hidaayatulirshaad. Waa kuwa kale waa jiraan, laakiin labadan ugu waaweyn. Markaase leeyahay miyuunu caddaanin ayaga gaalada ku ilaah diiday. Kam ahlagna, ay kathiiran ahlagnaa min qablihim, hortood inaan halaagnay, min alquruuni, qarniyaala, qarniyaal. Quruun waxaa la yidhaahaa qarni, waxaa la yidhaahaa 100 sano, quruunna 200, 300, 400 ilaa muddo. Idan hadda waa min idlaaqi dharfi ma iraadati lmadruuf, wa darafkaan idlaaq waa darfi zaman quruunta, laakiin dadku waqtiga ku noolaa baa loo jeedaa. Yamshuuna fii masaakinihim, ayagoo iska socda guryahooda, khabardaara yaa lagu dejiye cadaab. Ina fii dalika la aayaatin liulinuhaa, taa waxaa ku sugan aayado dadka aqliga u saaxiiba. Hadda nuhaa aqliga ayaa waxaa laga cabiray annuhaa, liuli nuhaa, reebitaan ayaa magac looga dhigayba, liannahu asaga xumuhu reebaa, wax kastoo xun aqliga waa uu reeba, wuu diidaa, saaxiibkiis waa ka reeba inuuba qofka iska un macangag noqdo oo aqliga hataa uu warkiisa diiday ma ogiye, aqliga marna kuma saamaxaayo xumaa inaad samayso. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika lakaana lizaama wa ajalu musamaa. Walowlaa kalimatu, kelimad haddayn ahaan lahayn, taasoo sabaqad hormartay, min rabbika ka hormartay, lakaana cadaabkaas wuxuu ahaan lahaa lizaaman mid laazima, wa ajalu ajal hormari hadduun ahaan lahay, musama la magacaabay. Aayadda kelimad maxay ahayd? Asaacatu mawciduhum wasaacatu adha wa amaru. Asaacatu mawciduhum, bal dadka ballankooda waa saacadda qiyaamo. Walowlaa kalimatun, walowlaa kalimatun jawaabteeda bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adha wa amar, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adha wa amar. Lafdiga sabaqad laleeyahayba shayga horumarayba saacaddaas dadko dhan in lagula jiidanayo waa aan loo soo dedejinayn. Idan lafdiga had muxuu yahay? Falowlaa kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musaman lakaana lizaaman. Meesha waxaa ku jiro xagga ciraabta taqdiim iyo taakhiir, laa qur-aanku waa sidiis ya. Walowlaa kalimatun sabaqad min rabbika yaa kala hormaray, wa ajalun ayaa hormaray, musaman la magacaaway. Haye, jawaabtii lowla aawe? Lakaana lizaaman bartamahu ku jiraa taa ogow. Walowlaa kalimatun, kelimad haddin jiri lahayn, iyadoo waa imtinaac ileena, haddii jiri lahayn waa ay jirtaaye, kelimadaas sabaqad hormartay, min rabbika, rabbiga xaggiis ka hormartay, wa ajalun musama, ajal la magac hadduuna jiri lahayn, he lakaana alcadaabu lizaaman, cadaabka wuxuu ahaan lahaa mid ayaga laazima looba soo dedejiyeyba. Hadda waxaanu icraabnay, waxaan laqbaynay xagga icraabta lafdigiisaas oo laqbay adoon icraab ku darin. Walowlaa kalimatun, kelimad haddayn jiri lahayn, kelimadaas sabaqad hormartay, min rabbika, rabbigaa ka hormartay, laakaan wuxuu ahaan lahaa ciqaabka lizaaman mid laazima, wa ajal ajal hadduusan jiri lahayn musama la magacaabo. Waayahay. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Fasbir, sabar, calaa maa shay isku sabar, yaquuluuna ay ku hadlayaan, wasabbix tasbiixso, bixamdi rabbika, ay multabisan adoo dheehan, bixamdi rabbika, rabbiga mahadiis ku dheehan tasbiixso, qabla duluuci shamsi, qoraxda intayna soo bixin tasbiixso, waa subaxdii, wa qabla guruubihaa, dhicideeda ka horna tasbiixiso, waa maqribkiye, wa min aanaa'i leyli, habeenkii saacadihiisan tasbiixiso oo cishi iyo maqribe, wasabix tasbiixiso, wa adraafa annahaari, maalintii geesaheedana tasbiixiso, lacalaka waxaad mudan tahay tardaa inaad raadli ahaato, jana lagu siiyo, wala sawfa tardaa waaye leen. Waayahay. Fasabbix wamin aanaa'i leyli fasabbix waa garanay. Wadraafa nahaari maxaa lagu jeeda hortaydan?
Maalinta geeseed meeqa geesay leedahay maalinta? Laba geesun bay leedahay, nuska hore, nusku dambe. Hadda waa la idlaaqay. Hadda sidaan kelimada oo kale waxaa la yidhaahaa ma idlaaqay kulli maca adraafta la idlaaqay, laakiin darafeena loo jeedaa. Darafeen maxay? Darafeenta darafay, darafka hore iyo darafka dambe bartamahooda oo duhurku joogaa, laakiin wuxuu ku jiraa darafka dambe ku jiraa. Darafka hore inuu ku jirana waa laga soo qaado, la yidhi darafka hore iyo midka dambe dhexdooda alxus. Kan dambe waaba la gartay, kan hore maxaa loo geeyey duhurka? Waxaa loo geeyey limujaawaratihi linisfi thaani. Nuskaa hore wuxuu daris leeyahay nuska dambe daris leeyahay, liannahu maqribka isagoo maqriba ee waxaa la yidhaahaa witru nahaara la yidhaahaa, maalintii watrigeeda witru nahaar. Maxaa loogu magacaabay? Nahaar maba joogay. Limujaawaratihi binnahaar, maalintuu daris leeyahay. Idan labada shay hadday daris yihiin waa la iswaafajiyaa. Awalan wax badanaa la idlaaqay, labaa loo jeedaa. Thaaniyan, labada darafka hore iyo darafka dambe, duhurku wuxuu ku jiraa darafka dambe markii bilowgiisa uu noqdo, laakiin darafka hore waxaa inta loo soo geliyey limujaawarati darafeyni a loo soo geliyey. Lacallaka tardaa, waxa xaqiiqa ah oo aad xaqiiqa ku tahay inaad raadi ahaato, ilan wala sawfa tardaa yaa jirtay miya. Wala sawfa yucdika rabuka fatardaa, wala sawfa yucdika rabuka fatardaa. Waayahay. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqaa. Walaa tamudana, yayna taagmin, walaa tamudana, ha taagin, caynayka, labadaad indhood ha taagin, ilaa maa shay xaggii ha u taagin, matacna aan ugu raaxaynay bihi shay bihi matacna aan ugu raaxaynay bihi shaygaas aan ugu raaxaynay ayagaas, aswaaja noocyo aan ugu raaxaynay, minhum ayagaas aan ugu raaxaynay, waa kuweye mushrikiinta wa zahrata adunyaa, nolosha birbirkeeda aan ugu raaxaynay ha u indha taagin. Maxaan ugu raaxaynay? Linaftinahum, inaan fidnayno daraaddeeda, fiihi zahrigaas aan ku fidnayno. Wa risqu rabbika, rabbiga arsaaqdiis aya khayrun khayr badan, wa abqaa, joogta ahaansha badan. Walaa tamudana caynayka, indhaag ha taagin, ilaa maa matacnaa bihi. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa waxyaalaha gaalada loogu nicmeeyey inaanu indha taagin, ilan adduunka ayaa loogu raaxay, ayaga aakhir wax ma u jiraan, adduunka loogu raaxeeyey. Markaase laleeyahay ha u indhataa, ha u qalba dheeraanin kuwa ayaga ah. Aswaajan aan ugu nicmaynay noocyo, aswaaja xaasas ma waa noocyo, wa noocyo fara badan ay leeyihiin. Minhum ayaga aan ugu nicmaynay zahrat alxayaati addunyaa, nolosha zuulitaankeedu dhow yahay birbirkeeda aan ugu nicmaynay. Ilaa maa matacnaa, dadka ayaga ah ha u indha taagin. Maxaan u yeelnay? Linaftinahum fiih, inaan ku fidnayno maagaas. Wa risqu rabbika khayru wa abqaa, risqiga rabbigaa khayr badan eena baaqaashanimo badan, waa keeyo jannada. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bi. Tan hadda dad badanay isaamaysaa, dad badanay isaamaysaa, ilaa heer haddeer aan joognaba in dhalinyaradii muslimiinta aheed buufis uu ku dhaco, ay dhahaan Yurubaan rabnaa, dal gaalaan rabnaa, ay buufis ugu dhaco. Maxaa u sababa? Indhataaga ka batay, indhataaga ka batay. Marka indhataagaasaa la rabaa in la iska ilaaliyo. Walaa tamudanna, ha taagin, caynayka, labada indhood ha u taagin, ilaa maa shay xaggiisa u taagin, matacna aan ugu raaxaynay, bihi shayga, aswaaja noocyo aan ugu raaxaynay, minhu gaalada aan ugu raaxaynay. Minhum waxaa loo laabayaa mushrikiinta. Waayahay, zahrat alxayaati, nolosha berbirkeedan ugu raaxaynay, aswaajana laga bedelaya, bedel waa zahratada, bedel waa. Maxaan u siinay? Linaftinahum fi, inaan ku fidnayno.
Ilan qofka haddii xoolo fara badan la siiyo waa ka mashquulaya, xataa hadduu mu'min yahay cibaadaduu ka mashquulaya, hadduu gaala iskaba dhaaf ba. Wa risqu rabbika khayru wa abqa. Alla arsaaqdiisa oo jannada ah iyo iimaanka ayaa ka khayr badan dhaldhalaalkan adduunka. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk waalcaaqibatu litaqwa. Wa'mur far ahlaka ahlkaaga far bisalaati salaada far, wastabir ku sabir calayhaa salaada ku sabir, laa nas'aluka kuma su'aalayno risqan arsaaq kuma su'aalayno, naxnu annaga ayaa narsuquka ku arsuqayno, waalcaaqibatu cirib dambana litaqwa ay liahli taqwa taqwada ahalkeeda u sugnaaday. Waamur ahlaka bisalaa ahlkaaga salaada far, wastabir calayha ku sabir. Salaada waxay leedahay culeysay leedahay. Salaada subaxa hurdada la iska jafaa, duhurka adoo qayluushanaya oo kale a salaad u kacaysaa. Waqti waxaa jira oo culeys aad dareemayso, maca dalika u dulqaado. Laa nas'aluka risqa arsaaqna kuma su'aalanayno, naftaadana kaa ku arsuqayno, geyrkaagana arsaaq kuma lihin. Naxnu narsuquka annakaa ku arsuqayna daati ahaantaada. Waalcaaqibatu litaqwa ay liahli taqwa. Cirib dambana waxa iska leh taqwada ehelkeeda, taqwada ehelkeeda iska leh. Wa qaaluu lowlaa ya'tiinaa biaayatin min rabbih awalam ta'tihim bayinatu maa fi suxufi aluulaa. Wa qaaluu waxay dhaheen lowlaa ya'tiinaa mau noo keeno biaayatin aayad mau noola yimaado min rabbi rabbigiis xaggiis mau aayad nooga keeno. Awalam ta'tihim mayna u imaanin bayinatu maa shay caddaankiisa maagaasoo fi suxufi aluulaa warqadihii hore ahaa oo maxay suxuf Ibraahim oo Muuse ay wixii la mid ah loo keenay. Wa qaaluu lowlaa ya'tiinaa biaayatin min rabbi, waxay dhaheen mau noo keeno aayad xagga alle mau nooga keeno. Waxaa lagu leeyahay awalam ta'tihim bayinatu maa fi suxufi aluulaa, so uma imaanin warqadihii hore caddayntooda. Awalam yakfihim annaa anzalna calayka kitaaban yutlaa calayhim, Suurat Lankabuut aayadda 51aad. Idan meeshan waxay tilmaan u tahay waxaa bani aadam u dabeecada qadiiman wa xadiidanba, xadiidi waqtiga nabaga le ka hor wixii ka dambeeya naba ma jirin. Naba kastoo arkaam ay dhahaan aayad noo keen, haddii loo keenana ayna rumaynin qaarkood. Waa jiraan qaar rumay laakiin wax yar waa. Cabdullahi bin Islaam oo kale markuu aayad codsaday loo keenay wuu rumeeyey, laakiin intan kale ma badna. Markaas oo laleeyahay warqadii hore wixii ku yiilay ayaa loo akhriyaay, taas may ku kaaftoomaan. Ila ninkan nabi waaye, wax ma akhrisanin, qoraal ma yaqaano, kutub ma daalacan karo, waxyi alle unbaa intaa u keentay. Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Walow anna annago ahlaknaahum haddaan halaagi lahayn bicadaabin cadaab haddaan ku halaagi lahayn min qablihi rasuulka hortiisa, rasuulka imaatinkiis ka hor haddaan cadaab ku halaagi lahayn, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen rabbanaa rabbow lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, lowlaa arsalta hallaa arsalta noo dirteed ilaynaa xaggayn rasuulan rasuul noogu soo dirteed oo fanatabica aan raacna aayaatika aayadaad aan raacna min qabli an nadilla intaanan dulloowin wanaqsa aan hoogin. Haddaan halaagi lahayn rasuul diritaankiis ka hor haddaan halaagi lahayn waxay dhihi lahaayeen alow rasuul maxaad noogu soo diri waysay intaanan saa u baabi'in dhihi lahaayeen. Ayib, dad waxaa jira rasuul loo soo diray laakiin aan ka faa'iidin. Waa sabiba waa dhashay asoo 2 jir 3 jir oo dhintay. Haddii kale waa waalan yahay, waxyaalaha caalamka ka jira maba ogaba, waa waalan yahay. Haddii kale rasuul maba arkin, waqtulfatru dhintay. Dadki ayaga ahaa ayaa saas dhahaya hadhowto Laakiin kuwan xujadu ku oogantay ma dhihi karaan. Kuwaasa saas dhahaaya maxaa loogu jawaabayaa? Xadiis saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi dadka ayaga saas markay dhahaan jahanama loo soo bandhigayaa. Waxaa leeyahay amarkayga markaas haddii aad qaadan lahaydeen, rasuul haddan soo diro amarkayga inaad qaadataan aad diyaar u ahaydeen, haddeer amarkayga qaata, naartan ku daata. Kii naarta galo ahlu janno waa, kii diido waa lagu taqaantaqina ahlu naar waa. Taasaa lagu imtixaanayaa. Marka marna qofka imtixaan la'aan ma ahaanayo. Waayahay, lowlaa arsalta ilaynaa rasuula fanatabica aayaatika, fanatabica aayaatika, aan raacane. Kuwaana laleeyahay haddii rasuul la'aan ay ahaan lahaa saasay dhihi lahay, laakiin waa loo soo diray. Min qabl an nadilla wa nakhza. Meeshan waxaa laga fahmayaa naarta, walciyaadu billaahi, ahalkeed inay dullaysan yihiin, ay hoogan yihiinna. Min qabl an nadilla wa nakhza. Qul kullu mutarabisun fatarabasuu fasataclamuuna man asxaabu siraadi sawiyi waman ihtadaa. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, kullun dhammaanba mutarabisuuna kuwa sugaay ayaan nahay, ee fatarabasuu idinkana suga. Kullun dhammaanba mutarabisun ayaa nahay kuwa wax sugaaya. Macnaa kullunaa wa kullun lafdigeeda tanwiinteeda tanwiin ciwad ay ahaan jirtay. Kulluga kullunaa mutarabis, mid kasta wax buu sugayaa. Ani waxaan sugayaa inaad cadaab gashaan ama diinta aad soo gashaan. Idinku waxaad sugaysiin aniga inaan jirid go'o oon wix aan fulin waayo. Markaasa leeyahay fatarabasuu, iska sug idinka. Way tay dhihi jireen waaye, am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun. Iska sug waayahay. Fasataclamuuna, waxaad is ogaan doontaan, man qofka asxaabu siraadi, jidka toosan asxaabtiisa uu yahay, asawiya toosan, iyo man ihtadaa kan hanuunsan, bicaksihi kan lunsan waa. Qul kullun mutarabisun, kulli bil kullun mid kastaaba anaka idinkaba mutarabisun mid wax sugaaya ayuu yahay, kulliga ayuu yahay kulli. Anna yaana yaadan dhihinba, ilan kullun damiir male haddeer. Kullun mid kastaaba mutarabis waa mid sugaaya kulliga. Fatarabasu idinka sug waayahay, suga qiyaamo suga markaad gash aad gaartaan soo ma aha. Fasataclamuuna man asxaabu siraadi sawiye waman ihtada. Waxaad ogaan doontaan dadka jidka toosan haya ee dadka hanuunsanaad kala ogaan doontaan. Haye, dadka jidka toosan haya cagsigooda kuwa lunsan waa, kuwa hanuunsan cagsigooda kuwa lumay waa. Marka Ilaahay asaga Qur'aanka badanaa wuxuu isticmaalaa naseexo. Ha dadkii dadkan lama dhihin kuwa dhunsan waa la ogaan doonaa, looma caddaynin, laakiin waa loo sarbeebo. Waxaa la yidhi dadka jidka toosan qaaday iyo dadka hanuunsan waa labadii kooxooda fificneed waa. Laakiin waxaa ku jiro asuu asawiyi cagsigeeda aldalaa'in almucwaj waa qalloocan, jidka qalloocan. Alihtidaa cagsigeeda aldalaal, kan lunsan waa. Idan mu'miniinta toosan ayagaana hanuunsan markaasay ogaan doonaan. Markaas waa laga tegay daarul camale, daarul jaza la joogaaye, maxaa la gaarayaa? Waxbana waa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.